Bismi illaahi الرحmn الرaxيim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wالsalaaةu wasalaamu calaa rasuuli allahi waalih wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu ku soo jiray kitaabu sariqa aw qadcu sariq, tuugga iyo axkaamtiisa baynu ku soo jiray. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu qadci الrajuli min asaariqi, cafwan, qadcu الrijli, lugta goynteeda buu baab yahay, min asaariqi, tuugga laga gooyo, bacda alyadi, gacanta intii la gooyo kadib. Waa masala khilaafiya bayna asalaf waalkhalaf. Marka qadiyadda buu imaamku baabaystay, wuxuuna yidhi: akhbarnaa Sulaymaan ibnu Salmin almasaaxifiy albalkhiy. Masaaxifi waa nisba ilaa kitaabati almasxaf aw almusxaf. Qala xadaثna Nadr ibnu Shumayl almuxadith allugawi almaazini qala xadaثna Xamaad, yacni ibnu Slma, qala akhbarna Yuusuf ibnu Sacad Abu Yacquub can Alxaarith ibni Xaatib alqurashi aljumaxi radi allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam utiya, nabiga waxaa loo keenay, bilisin, tuug baa loola yimid. Faqaala nabig wuxuu uhi: iqtuluuhu, dila. Si loogu ogaa in gacanta la gooyo tuug, nabigu tuuggii loo keenay wuxuu ka bilaabay ha la dilo. Faqaaluu, waxay dhaheen saxaabadii: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, inamaa saraqa, waxbuu xadaye ee wax ma dilin. Ilan dilka waxaa keena qisaas iyo zaani muxsan iyo howlahaasay saxaabadu yaqaaneen. Inamaa saraqa, wuu un xaday nabalo, waa un tuuge, gacangoyn buu lahaaye. Faqaala nabig wuxuu ihi: iqtacuuhu, mise iqtuluuhu baa idiin dhigaan. Faqala nabig wuxu uri sal slam: iqtuluuhu, dila. Qaaluu wuxu ya rasuul Allah, inamaa saraqa, waxmuun buu xaday nabi allow. Faqaala wuxuu ihi: iqtacuu yadah, hadday sidaa toos dhariijiseen gacanta gooye. Qaala wuxuu ihi saxaabigu: uma saraqa, mar labaad buu xaday ninkii asaga ah. Faquطicat rijluhu, lugtiisi baa la gooyey. Uma saraqa, haddana mar saddexaad buu xaday calaa cahdi Abi Bakr radi allahu tacaala canh, xilligii sayidina Abibakar ayuu haddana wax xaday, xataa quطicat, ilaa la gooyey, qawaa'imuhu kulluha. Tuugnimadii buu wada wey ilaa afarta adin baa la gooyey. Qawaa'imuhu jamcu qaa'ima, waa addimadaa loo jeedaa, labada gacmood iyo labada lugood. Uma saraqa aydan alkhaamisa, mar shanaad buu xaday, mar shanaad ayuu xaday. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: haddii nin afartiiba la gooyey, see wuxuu hadaya? Waxay dhihi jireen Soomaalidu, gacantii la gooyo, gacantii wax qadqaadka barato, haddii la gooyo gumudka ahee gumudka dhaqdhaqaaqay dhihi jireen. Faqaala Abubakar wuxuu radi allahu tacaala canhu: kaana rasuulu llahi, rasuulka ilahi ba, sala allahu calayh wali wasalam, aclama, u ogaal badnaa, bi haada, ninkankada, mina anugu u jeedaa. Maalinkii u horreysa nabigu ka bilaabay hala dilo, nabigu wuxuu ogaa inuu soo wado aafada, ninku nin aafaysan uu yahay. Xiina waqtiga nabigu qaala uu yidhi: iqtuluuhu, dila. Uma intaa kadib dafacahu Abubakar baa u dhiibay ninkii ilaa fityati min Quraysh, dhallinyaro reer Qureysheed, jamcu fatan. Riwaayo xadiidku uu leeyahay: min abnaa'i almuhaajiriin ana minhum, min abnaa'i almuhaajiriina ana fiihim, ayuu sidaasuu leeyahay Xaari ibnu Xaatib, sidaasuu leeyahay, min abnaa'i almuhaajiriin. Abihii Xaatib baa wuxuu ahaayey saxaabadii u horraysay u hijrootay Xabash ayuu ku jiray, isaguna min sigaari saxaaba. Marka nabiga Abubakar baa u dhiibay min abnaa'i almuhaajiriina ana fiihim. Muxuu ka rabaa Abubakar? Liyaqtuluuhu, say u dilaan. Minhum raggaa waxaa ka mid ahaa Cabdullahi bni Zubayr. Wa kaana Cabdullahi wuxuu aha, Abu Xaaris leeyahay, yuxibu, kii jeclaa, alimaarata, taladu jeclaa, inuu taliyo ayuu jeclaa. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Zubayr ragga dhallinyarada ahay loo dhiibay inay ninkii dilaan: amiruunii calaykum, talada ani ii dhiiba buuhi, amiir iga dhiga, ii xil saarta saa ninka u dili lahayn aniga. Fa amaruuhu calayhim, amiir bay ka dhigteen. Fa kaana wuxuu ahaa Cabdullahi bni Zubayr idaa daraba, markuu halgaade ku dhufto ninkii nabarka, darabuu xataa qataluuh. Anaa id hogaaminhaya, waan tuuri tuura meeshaas, intaasuu imaara ka dhigtay, xataa qataluuhu, ilaa ay dileen. Sidaasuu hawsha ay ku socotay. Xadiidkan marka ninka waa xadiitu la tafaruday weeye alimaam الnasa'i, xadiitu la tafaruday waa alimaam الnasa'i raxmat ullahi tacaala calayh. Marka Xaakim wuxuu yihi waa saxiixu lisnaadi walam yukharijaah. Dahabi wuxuu ku yidhi talkhiiskiisa cala almustadrak, wuxuu ku yidhi bal munkar, bal munkar, sidaasuu yidhi. Laakiin siyarkana, Siyar Aclaam Nubala, oo wadaadka muxaqaq uusan sheegaynin, mujalladka saddexaad 385, wuxuu ku yidhi: hada khabarun munkar, hada khabarun munkar. Laakiin rijaasha matni sanadku waa bannaanka yaallaan, waa hiqaad. Xagga xukumka daahirka ah waxaa ku gar leh Xaakim Xaakim baa ku gar leh. Hal nin oo la cileeyo meesha kuma jiro, kulligood waa iqa, kulligood iqaad weeye. Marka macnaha unbu wax laga yaabaa inuu diidan yahay. Inkaarku waa nakaara matniya, waa nakaara matniya u jeedaa mooyeene, ooma jeedo nakaara isnaadiya ooma jeedo. Maxaa yeelay macnahan wax u markhaati kacaya ma jiro wey, wax u markhaati kacaya ma jiro. Asbaabta wax lagu dilo qur-aanka caddeeyey, sunnadaa caddaysay, qaybo lagu ijmaaciya, qaybo laisku khilaafayba. Marka waa khabar aan shaahid lahayn, waa khabar aan shaahid lahayn. Ayib, saasuu marka isagu u arkaa Dahabi iyo wadaadaha xadiidka diiday. Culamo badanna waxay leeyihiin oo Abu Muscab Azuhri Almadani oo tilmiidkii Maalik ah, kitaabuu qorole Mukhtasaru Fiqi Ahli Madiina, wuxuu soo guuriyey Maalik mooyane culammadii reer Madiino inay qabeen ninka tuugga ah afar goor hadduu waxado, marka shanaad in la dilo, marka shanaad in la dilo. Marka culummada sidaa ku tagay, Maalik umbaa khilaafay buuri, waa culammadii reer Madiine, sidaasuu soo guuriyey. Ibnu Qayim iyo Ibnu Taymiye iyo Axmed Shaakir iyo wadaaddana waxay u arkaa inuu yahay qatligan qatli tacsiir ah, ma axad, waa xubin xun oo fasahaaday oon daawo lahayni ha la gooyo wey. Gacmaha iyo xubnaha bini aadamkuba hadduu ku dhaco hule ama cudurkoodii la daaweyn waayo, waa aragtayna waa la gooyaa si loo badbaadiyo inta kale. Waxaa lagu dhihi haddaan halkaa fuulinka ee lugta aan lagaa goynin, wuxuu u gudbayaa xanuunku kelyaha iyo wadnuhu u dhacahay, ha lagu badbaadiyo. Xanuunkii halkan ku yaalla bartaa lagaa goyn si inta kale ay u badbaado. Marka ninkan intii un gacanta la gooyo, haddana tii kale la gooyo, lugtii la gooyo, tii kale la gooyo, asagoo afartii adinba gogo'an haddana wax sii qaadahaya, carruurtu aafayn oo dadku tuugnimada bari oo xubin faasida, xal ma laha aan ka ahayn in la gooyo oo la dilo. Marka waa tacziir, altacziiru bilqatli ay hoosgeeyaan wadaaddaha qaarkood. Culamada badankoodna waxay leeyihin waa xadiid mansuukha, wadaadana waxay leeyihin waa xadiid mansuukha, qayb waxay dhahan waa xadiid munkara. Aduu halkaasaa loo kala jabay. In uu xad yahay waxa caddeeya ma jiro. Ragga xataa qaba in la dili karo un bay ka hadleene, ma aysan caddaynin ma xad min xuduud illaahi ba mise waa qatli tacziiri ah. Baabu qadci alyadayni wاlrijlayni min asaariq wuxuu baab yahay. Xadiidka hore waxaa ku cad haddii gacanta la gooyo haddana in lugta isdhaaf loo goynayo, haddana marka saddexaadna gacanta bidixda, haddana marka afraad lugta kale oo iyadana anqowga laga goynayo. Afartuba ay saa ku dhammaanayaan. Marka shanaad meel la gooye ma lehee, aakhara loo dirhayaa wey. Marka tacsiiran sidaasay yaa ka muuqata xadiidka hore. Nasaa-i inaad mooddaa inuu taageersan yahay. Nasaa-i marka sida muuqata wuxuu la xugum la mid yahay Xaakim, oo xadiidku wuxuu arkaa kaa hore Xaaris ibnu Xaatib inuu asagu saxiixiyo u arkaa, leanna Muusa cilayn. Baabu qadci alyadayni wاlrijlayni min asaariq wuxuu baab yahay labada lugood, labada gacmood iyo labada lugood goyntooda tuugga laga gooyo. Waa masala khilaafiya bayna asalaf. Jamaaca min asalaf waxay ku tageen tuuggu gacanta unbaa la goyn, marka u horraysa u waxdo gacantaa midig umbaa halkaa laga goyn, marka labaadee waxdo waa un la tacsiiri, waa la karbaashi, waa la xidhi, waa la ciqaabi, xoolin waa laga dandhibi, gacanta midig bidix la goyn mahaya. Wadaaddaa taagan jamaca min asalaf saasay ku tageen oo waxay leeyihiin faqtacuu aydiyahum maa baan haynaaye, lugaha la goy Ilaahay ma dhihin. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa. Nebi Maxamedna wuxuu soo istaagay waladii nafsu Muxamadin biyadii low ana Faatimata binta Muxamadin saraqat laqatactu yadaha, laqatactu rijlaha, nabigu ma dhihin bay dhihin. Tuqtacu yadu saariqi fii rubci diinaar. Shareecadu Nebi Maxamed iyo Ilaahay waxay ka hadleen gacan la goynayo. Wadaaddow lug baa la goyn, bannaanka geeyay dheheen. Niman jamaca min salaf saasay ku tageen, Cataa Ibraahim Anakhaci ka mid yihiin. Cataa asagu wuxuu leeyahayba halka gacan u horraysan baa la goyn, wixii ka gacan basaa la goynaya, wixii ka dambeeya waa tacsiir, waa la karbaashi, waa la edbin, waa la xidhi un. Maxaa yeelay buu haddaan tan goyno tanna aan goyno, ruux ma afku wax ku cunay, ma xoolu noqon bu, sida dameerihi iyo dugaagii miyo afka ku aqdaaman bu. Gacanuu ku weysaysto oo ku adeegto oo uu wax ku qabsado waa in loo soo reebo buuhi, tan unbaa lala kici. Wadaadka halkaas wuxuu isku daray naski oo uu tadbiiqiyo min jaanib iyo asagoo falsafo kaloo xukmeed ee xikmeed iyo maslaxeed isticmaala. Jamaaca min asalaf waxay yidhahdeen maye, labada gacmood baa kaf la siin, faqtacuu aydiyahumaa, leanno tanna waa yad, tanna waa gacan.
Naska cumuumkiisa ee kitaab iyo sunna waa in lagu dhego, labada gacmoodba ruf baa la sii. Marka u horraysa tanaa la goyn, marka labaad uu xadana tanaa la goyn, wixii ka dambeeya lugihiisa la taaban maayo. Qur-aanku lug ma sheegin bay dheen, Nabi Maxamedna ma sheegin. Nimanka warkoodu waa fiican yahay, warkii hore kanaa ka fiican, soo ma aha? Lannu ninkan ma khilaafin naski, laa min kitaab walaa min sunna, waxba ma khilaafin. Waana sida jamaaca min asalaf oo badan laga soo guuriyo oo kasoo musanafiinkaad ka muraajacin karta aaaarta masalada ku timid, Cabdirasaaq ibn Abi Shayba. Wadaadda waxay leeyihiin, waana madhabu Abi Bakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy baa la yidhaahdaa. Waxay leeyihiin marka u horrayso waxda gacanta midig baa la goyn, marka labaadna lugta bidix baa isdhaaf loo goyn. Waa isdhaaf gacanta midig iyo lugta bidix. Marka saddexaad gacanta bidix baa la goyn, marka afraadna lugtaa la goyn. Waa ka haddaynu soo marra isagoo afarta adinba la gooyey. Sidaana waa sida ay culummadu u badan yihiin, sida culimmadu u badan yihiin wey, saxaaba iyo taabiciin iyo fuqahadaba. Ayib, marka madaahibtaas ayaa u kooban: nin labada gacmood ku gaabsaday, nin hal gacan ku gaabsaday, nin afartaba isdhaaf u gooyey. Madhab saddexaad ayaa afraad baa jira oo odhanaya gacanta midig baa la goyn, marka labaadna lugta bidix baa la goyn, kadib intaasa lagu daynaya. Lugna ha ku socdo, gacanna ha ku adeegto, ruuxu yaan la wadaa yaa lixda laxadlatee. Afartaa madhab baa u caansan. Marka xadiidku faahfaahin dheer ninka u baahana Awsadka Ibnu Mundir iyo Musanafka Ibn Shayba iyo waxaad ka fiirisaan iyo Cabdirasaaq iyo Muxallaha Ibnu Xasm, kutubtaasa khilaafiyaadka salafka, alkhilaaf alcaali, khilaaf almutaakhiriin ee lugooyada ah meelahan dambaad ka heli, laakiin alkhilaaf alcaali qiimaha badan ee adiladiisa wata ee raggu niqaashahayaan, kuwan dambe waa hebel bayna kuleeyihiin wa huwa alxaqu. Haye, muxuu xaqu yahay? Ma taqaanid. Qaado uun sankun baa lagaa gelin, qowl aan daliil lahayn oon sanad xadiid lahayn oon xujo lahayn bay kuu keenayan kuwan dambe. أخبرنا محمد بن عبد الله بن عبيد بن عقيل قال حدثنا جدي أبي عبيد بن عقيل قال حدثنا مصعب بن ثابت بن عبد الله بن الزبير weeyi. Waa nin caabid uu ahaa. Waxaa la sheegaa xilligiisi nin la cibaado ah oo ka cibaada badan oo ka camal wanaagsan ma jirin xilligiisi, laakiin xagga xadiidka daciif buu ku ahaa. Masaladu xifdiga iyo awoodda iyo muraajacada iyo maskaxdu iyo way kala duwan tahay, cibaada badnidu way kala duwan tahay. Xaddathana Muscab ibn Thaabit Cabdullah bn Zubayr can Muxamed Munkadir can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaala wuxu uhi Jaabir: jii'a bisaariqin, tuug baa loola yimid ilaa rasul lahi subana sal slam, faqaala wuxu uhi: iqtuluuhu, dila. Markii u horraysayba qaaluu waxay dhn: ya rasuul Allah, inamaa saraq, wuxun buu xaday nabi allow, ee maxaa loo dili? Qaala wuxuu uhi: iqtacuu, haddaba gooye. Faqutica, waa la gooyey. Uma jii'a bihi aaniya, mar labaad baa nabiga loo keenay. Faqaala wuxu uhi: iqtuluuhu, dila haddana, marka hore aad dili weydeene. Qaaluu: ya rasuul Allah, inamaa saraqa, wuxuun buu xaday ee nabi allow, dilku maxaa keenay? Qaala: iqtacuu, haddaba gooya. Fautiya bihi aaalia, mar saddexaad baa nabiga loola yimid. Faqala wuxu uhi: iqtuluuhu, hala dila. Qaaluu: ya rasuul Allah, inamaa saraqa. Faqaal: iqtacuuhu. Waxay un saxaabadu ka baqeen nabigu waa bashar bini aadame, amuu sahwiyey ama uu nabigu ismoodsiiyey. Xusuusiyay leeyihiin, xukumkii aad taqaaneen ee nabigu idiin sheegay xusuusiya, ee sharci diidid kama aha. Faqaaluu inamaa sar, qaala iqtacuuhu. Uma utiya bihi araabica, mar afraad baa nabiga loola yimid. Faqaala: iqtuluuhu. Qaluu: ya rasuul Allah, inama saraq. Qaala: iqtacuuhu. Fautiya bihi alkhaamisa, mar shanaad baa nabiga loo keenay. Qaala nabig wuxu uhi: iqtuluuhu, dila. Qaala Jaabir wuxuu yidhi markii u dambaysay: fainطalaqnaa bihi, ninkii baanu la dhaqaaqnay. Xaggeed la aadeen? Ilaa mirbad nacami, geela ama xoolaha xeradoodii. Mirbadku waa xeradii geela, meesha un markuu suuqa la keenoo kale xerada geela lagu ururiyo ee lagu iibiyo ayaa la yidhaahdaa. Mirbadku waa muraaxi, haddaan xalay soo maruu la mid yahay, xero geel un wey. Annacam huna geel baa loo jeeda, inkastoo xoolaho dhan ba uu ku dhaco. Idan halkaasaan la aadnay. Waxamalnaahu, waanu xumbaaray, waan qaadnay. Ila ninka afartiiba waa go'an yahay, nin socon kara ma aha, afartiiba waa la gooyey. Fastalqaa, wuu istuuray, calaa daa dhabardhabar buu isu tuuray markaan meeshii geyni. Uma kashara biyadihi wa rijlayhi. Bacdu nusakna uma kasa ayay qorayaan. Kasa, kasa hadduu yahay min kasasa laga keeno, waa shaygu markaad dhulka ku garaacdo. Daqa birijlayhi wa yadayhi alarda daqan qawiyan weeye. Cagihii iyo gacmihii go'naaba dhulku ku garaacay wey, dhulkiibuu ku garaacay. Markaasaa geelu didi doonaa. Haddaan kashara dhahnana ilkihii buu caddeeye weeye. Kashara biyadayhi wa rijlayhi, labadiisi logood iyo labada gacmood buu ku hanjabay weeye.
Kashara asabcu can naabihi aw can anyaabihi baa la markuu libaaxu ama baalkan shabeelku ama baalkan wax cune dugaagga ilkaha uu kala qaaday khaaq buu yidhaahdo ayaa kashara la yidhaahdaa, kashara can anyaabihi. Ayib, markaa dee markii meesha dhabarka loo tuuray ayuu lugihii iyo gacmihii iyo kor inuu u taago oo dhulku ku garaacay, wuxuu isku dayay inuu dhawaaqo oo uu bahalleeyo. Bahal buu iska dhigay. Geeli baa marka wuxuu mooday meeshii libaaxa soo galay. Uma intaa kadib kashara, wuxuu dhulku garaacay biyadayhi aw biyadihi, gacantiisi iyo wa rijlayhi dhulku garaacay ama waa codeeyey. Fansadacat aliblu, geelii baa diday, geedii baa day dhay yidhi, waa dhaqaaq. Uma xamaluu calayhi aaniya, mar labaad bay weerar ku qaadeenoo way dhagax tuureen weeye. Fafacala mila dalika, sidoo kale u hinraago u hanjabay. Uma xamaluu calayhi aaliثata faramaynaahu bilxijaarati faqatalnaah, dhagax baanu ku wadnay ilaa aan dilla buuhi. Uma alqaynaahu, waxaanu ku tuuray fii bi'rin, ceel. Uma ramaynaa calayhi bilxijaara. Si ba'an oo adag baa ninkan loo dilay. Faramaynaahu, waxaanu ku tuuray bilxijaarati faqatalnaahu, waanu dilay. Markay dileen uu naf baxay, xaggay ku xabaaleen? Uma alqaynaahu fii bi'rin, ceel baanu ku tuuray. Uma ramaynaa calayhi bilxijaara, ceelkiina waan ku duugno, dhagaxsaan ugu wadnay baan ku dhababno, ku asturay. Marka Abu Cabdiraxmaan Anasai wuxu uhi: hada xadiiun munkar, munkarun matnan wa sanadan wey, munkarun matnan wa sanadan. Nakaarada u badan ee ku jirta waxaa weeye inta hore dhib ma lehe, xadiidkii hore Xaaris ibni Xaatib Aljumaxi Alqurashi baa ku soo marteene, intan dambe ee qaabka loola dhaqmay wadaadkii marka la dilay ayaa ka baxsan waxaad ku taqaaneen usuulu shariicada iyo xurmada muslimiinta iyo dhaqanku nabiga dadkaas oola dhaqmi jiray. Intaan qaadnoon ceel ku tuuray ayaan dhagax ku dhababnoon ku dhardhaaray, yacni awey ninkii in lagu tukado oo yaa la isku yaqaanay oo muslimiintu kale ku tukadaan, hadduusan doono nabiguusan ku tukaninbe, haddii kale intii la asturo oo la kafno in lagu geeyo maqaabirulmuslimiin baa la isku ogaa. Sidii dameer bakhtiyey unbaa intii la qaaday waxaa lagu tuuray ceel goof ah, dhagax baana lagu xabaalay si loogu waday. Horta nakaara matniya halkaasay kaga jirtaa. Ama nakaara alisnaadiya, Nisaa'i baa kuu sheegi, wa Muscab ibnu Thaabitin laysa bilqawiy, nin xoog badan ma ah fi lxadiid, xadiidka kuma xoog badno. Wa Yaxya Alqaطaan lam yatrukhu. Intaas waa hadalka dhammaystiran kubraha hadalka dhammaystiran. Wa Yaxya Alqaطaan, Yaxya bn Saciid Alqaطaan, lam yatruk, kamuusan tagan buuri. Wa hada alxadiidu laysa bisaxiix, xadiidkana saxiix ma aha. Walaa aclamu fi hada albaabi xadiiثan saxiixan can الnabiy sal lay slam. Waa hadalkii Nasaa'i oo dhammaystiran fi alkubra wالsuغra. Hada xadiiث munkar, wa Muscab bnu Thaabit laysa bilqawiy fi alxadiiث, wa Yaxya Alqaطaan lam yatrukhu, wa hada alxadiiثu laysa bisaxiixin, walaa aclamu fi hada albaabi xadiiثan saxiixan can الnabi sal lay slam. Hadalkaas hadalkii Nasaa'i o dhammaystiran wey. Idan nin naaqid ah oo mutabaxira oo muطalica ayaa wuxuu leeyahay baabkan xadiid ku asaxay ma jiro. Ayib, marka taasi waxay dhaawacaysaa xadiidkii hore Xaatib, muxuu ahaa saxaabiga magaciisii, Xaaris ibnu Xaatib Aljumaxi eed soo marteen ayuu dhaawacaya. Ayib, laakiin wuxuu kaga bedelan yahay kaa hore wuxuu ahaa ninka waxaa dilay Abubakare, nabigu ma dilin, nabigu ma dilin. Laakiin hadda wuxuu yidhi Nasaa'i: walaa aclam fi hada albaabi xadiiثan saxiixan can الnabiy, ma dhihin saxiixan can الnabiy wa can saxaabatihi ma dhihin. Marka inuu kaa kaga ixtiraasana waa dhici kartaa. Wadaaddaha xadiidka difaacay oo isku dayay inay saxiixiyaan, Sheekh Albani wuxuu leeyahay xadidku waa saxiix, Irwaagu aad ugu difaaca, Irwaa Khaliilka. Haddana ma aqaan, wuxuu leeyahay waa xasan buu leeyahay. Kadalika shaarixa, wadaadka shaarixaas laftigiisu isku dayay xadiidka inuu aad u difaaco. Ya hay, marka wadaadka shaarixana wuxuu isku day asaguna aad u difaaco oo yidhah waa saxiix buu idhi. Ra'yiga Sheekh Albani sheegay intuu soo guuriyey Irwaaga uu soo guursaday buu waa sax, xadiidkuna waa saxiix. Marka waxayna u xujaysteen wadaadaha xoojiya wadaadka Muscab ibnu Thaabit ibn Cabdillahi bni Zubayr ee lagu haysto xadiidka yaa waxaa mutaabiciyey bay yidhaahdeen Hishaam bni Curwa can Muxamed ibn Munkadir can Jaabir. Mutaabacadana waxaa soo saaray Daara Qudni fi Suna, mujalladka saddexaad, 180 ilaa 181. Laakiin mutaabaca aan lagu farxaynin weeye. Maxaa yeelay Abu Bishr Adduulaabi fi lkuna xadiidka markuu keenay Hishaam bni Curwa uu ka wariy, wuxuu yihi can Hishaam bni Curwata can rajulin can Muxamed ibni Munkadir, rajul baa dhexda ku jira. Marka khata'a uu khaطa'ay Muscab bnu Thaabit waa khata laa yanjabir fi hada alxadiid.
Lianna munkar hadday ku dhahan nuqaadu waxaa weeye xadiidku waa khata. Shayga gefka ee khata'ana laa yakuunu saxiixan cala alidlaaq, waa mustaxiil inuu shay gafa u noq isu bedelo sax, isuma bedeli karo. Marka shaahid ma noqon, shaahidna ku kabi mahayo, walaa mutaabaca ku kabi mahayo. Mutaabacada la soo guuriyeyna ka sugnaantaha Hishaam ibni Curwa ay ka sugan tahay fiiha nadar, leanna ragga ka warinhaya waa laba daciif iyo nin saduuq ah weeye. Wabitaali bayna cataa, cafwan, bayna Hishaam ibni Curwata wa bayna Maxamed Munkadirna rajul majhuula ku jira. Rajulka inuu yaa dhici karta Muscab bnu Haabit, fayacuudu alxadiiu ilaa xadiidi Muscab, shaahidba meesha la waayo. Marka maadaama ishkaalka uu jiro, in la khilaafo xufaadda waaweyn waa masala fiiha nadar, masala fiiha nadar. Saa darteed wuxuu yidhi Ibn Cabdilbar: waxadiiu alqatli munkarun laa asla lahu. Waxadiiu alqatli kanuu ka hadlaaya Istidkaarka mujaladka 20aad 321 wuxu uhi: waxadiiu alqatli munkarun laa asla lahu. Sidaas ayuu yidhi. Marka rag badan baana marka hawshaasi marahaya. Saaxiibu Anis Saari oo lagu yaqaano inuu inta badan takhriij ile kitaabka 26 sano ayuu daba taagnaaye inuu jamciyo turuqda, waxaan ka ahayn mutaabacada Hishaam bni Curwa waa keeni waayey. Xadiidkana wuu ka aamusay, lam yudacifhu walam yusaxixhu walam yuxasinhu. Xadiidka uu caddaan weyda xukunkooda uu iskaga taga, wuu ka aamusaa, wixii kale wuu xukumi. Ayib, marka xadiidku sida muuqata in sidaa Nasaa'il lagu daayaa roon, wallahu aclam. Laakiin waa iska masala ijtihaadiya, wadaadda dambana waa idiin sheegay inay iyagu qabaan inuu sugan yahay, dhib ma laha. Baabulqaطci fi safari. Almuhim, hadduu xadiidku sugnaado sida loo badan yahay waxaa weeye ragga qaba inuu sugan yahay baan ka hadlaynaa. Ragga qaba inuu sugan yahay waxay u badan yihin, Ibnu Qayim ka mid yahay, inuu yahay qatli tacziiri ah, qatli tacziiri ah, kii ahlubidca lagu samayn jiray ee salafku dhaheen ahlubidca dadka ummadda bidcada oogu yeedhaya waxaa bannaan in la dilo wain lam yukafaruu. Maxaa yeelay aw fasaadin fi lardi bay ku jiraan. Qaaticu ariiqa dadka xoolahooda iyo naftooda boobaya, haddii Ilaahay hala dila uu yidhi, diinta ummadda ka fasahaadinaya ayaa ka daran bay salafku yidhahdeen. Min ajli dalika katabna cala bani Israil annahu man qatla nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi wa ifsaad addiini waxay dhaheen waa ashaddu min ifsaadi alamwaali walacraad. Halkaasay salafku la istaageen. Akaru salafna sidaasay dhaheen. Ittafaqa akaru salafi cala ana daaciyata ila albidaci yuqtal wain lam yakun kaafiran. Ibnu Taymiya soo guuriy fi Majmuuc Alfataawa ku soo guuriyey. Marka halkaa in la mariyo oo qatli tacziiri ah laga dhigo ayaa roon, waa hadduu xadiidku sugnaado. Waa sida Ibnu Qayim ay difaacaan, Axmed Shaakirna uu ka hadlo. Ayib, baabulqatci fi safar. Intayna ka tagin wadaadda xadidka daciifi waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Salaax, Abu Camr Ibnu Salaax, kitaabkiisii Sharxu Mushkil Wasiit wuxuu leey waa riwaaya shaada, waana xadiidku waa daciif buu leeyahy. Kitaabkiisa mujalladka afraad 48, Sharxu Mushkil Wasiit baa loo yaqaana, afar mujalad baa lagu daabacay, Daaro Kunuusa Ishbiliya daabacad, waad garanaysa. Baabulqatci fi safari, in gacanta la gooyo tuugga safarka wax ku xaday iyadoo musaafiriin la yahay. Safarkana waxaa loo jeedaa safarulghaswi, waxaa laga wadaa safar duulaan, mujaahidiin baxay oo gaalo ku duulay oo waddan islaam ka tegey oo furin tegey ayaa iyaga dhexdooda mid ka mid ah waxaday, kaasaa gacanta ma la goy mise lama goynayo? Akhbarna Camr bn Cuthmaan Alqurashi qaala xadaanii Baqiya bn Alwaliid Alximsi qaala xadaanii Naafic ibnu Yaziid qaala xadaanii Xaywat bnu Shurayxin can Cayaash ibni Cabaas Alqitbani can Junaada ibna Abi Umaya qaala wuxuu ihi: samictu, waxaan maqlay Busr ibna Abi Arطa'ata qaala, asagoo yidhi, Alcaamiri, waa Busr ibn Abi Arطa'ata Alcaamiri, mukhtalafun fii suxbati, waynu gaari doonaa. Qaala wuxu uhi wadaadkaas: samictu rasul lah sal slam yaquul, nabigoolaan maqlay: laa tuqtacu alaydi, gacmaha lama gooyo, fi safari socdaalka, fi safari socdaalka. Riwaayo kale: nahaana rasuulu allahi sal lay wasalam can alqatci fi alghaswi. Riwaayo kale kusoo marteen muxuu Abu Daawuud iyo meelo kalena laa tuqtacu alaydi fi alghaswi ayay ahayd, fi alghaswi. Xadiidku qisuu leeyahay. Qisadu waxay ahayd nin tuuga oo Mister la yidhaahdo ayaa Busr ibn Abi Ardaa ciidanoo wado oo ka dagaalamayay Shaam waagii la furanayay xuduuddeeda qayb ka mida, ila badanka waaga waaba la furtay, ayaa wuxuu xaday bukhtiya, hal quruxsan buu ka xaday Dadkii muslimiinta ahaa. Hawshii baa ku caddatay, waa la soo qabtay. Busr ibn Abi Artaat Alcaamiri oo ciidanka hogaaminaya ayaa loo keenay. Markaasuu yidhi hashi baa laga dandhabe, laga qaaday. Asagana wuxuu yidhi hala karbaasho. Waxaa gacanta goobaa le, waa tug saariqe. Nabiga hadduusan dhihi lahayn buu i laa tuqtacu alaydi fi alghaswi laqatactu yadah, laakiin goyn mahaye, ha la sii daayo. Bimacnaa hala karbaasho, hala garaaco, hashan ha laga dandhabo. Qisadaasuu xadiidku lahaa, qisadaasuu xadiidku lahaa. Nasaa'i wuxuu ku yidhi fi lkubra, hadda idima dhigne, laysa hada alxadiiu mima yuxtaju bihi, laysa hada alxadiiu mima yuxtaju bihi. Alimaamu Tirmidi waxaad ku soo marteen kitaabkiisa Jaamica, hada xadiiثu gariib ay daciif, hada xadiiثu gariib ay daciif. Tirmidina wuu soo daciifiyey, Nasaa'ina wuu daciifiyey. Wadaadka la yidhahda Bayhaqi kitaabkiisa Almacrifa, Macrifatu Sunan walaahaar, wuxuu yidhi xadiiثu Busrin abi Arطa'ata hayru haabitin, lam tahbut lahu suxba. Xadiidka Busrin abi Arطa'a waa xadiiaan sugnayn, lanno saxaabiba asagu ma aha. Ibnu Xazm wuxuu yidhi laba meelood khabarun faasidun saaqit, waa khabar faasid ah oon jirin, xaggana dhulka yaalla buuri. Mar labaad wuxuu yidhi khabarun saaqitun mawduuc, khabarun saaqitun mawduuc, waa khabar ay Shaamiyiin dejiyeen buuri, Busr iyo ciidankiisaa dejistay buuri. Marka halkaasu isagu la maray. Alqaadi Rabaaci Alxambali kitaabkiisa Fatxu Lghafaar wuxuu yidhi xadiisun daciifun laa yuxtaju bihi. Halkaas ayay wadaadaha badankeed la mareen. Taasi waa xukumka xadiidka. Amaa suxbada Busrin abi Arطa'a, reer Shaam oo qolyuhu amiirka u ahaa ah, dowladdoodana uu dhisay ah, dad badanna uu u baabiyey ah, waxay qabeen inuu saxaabi yahay. Reer Madiinana waxay dhaheen saxaabi ma aha. Saa darteed Yaxya ibnu Maciin wuxuu yidhi Busn abi Arطa'ata rajulu saw'in, sidaasuu yidhi. Wa kaana ahlu lmadiinati yunkiruuna an yakuuna Busn abi Arطa samica min annabiy. Reer Madiina waxay dhihi jireen Busn abi Arطa saxaabi ma aha, nabiga waxba kama maqal. Midda kale asaga wuxuu xukumay inuu yahay rajulu saw'in, nin xun weeye. Ayib, Ibn Cadiy markuu u tarjamaysta kaabir wuxuu yidhi waa mashkuukun fii suxbatihi. Alxaafid Adahabi afar goor buu isbaraanbaray. Mar wuxuu yidhi waa saxaabi, mar wuxuu yidhi laysa bisaxaabiyin, mar wuxuu yidhi waa mukhtalafun fii suxbatihi, mar wuu ka aamus. Afartaa qowl wuu ka leeyahay wadaadkan asaga ah. Marka ragga inkara inuu saxaabi yahay, Waaqidi, Maxamed bn Cumar saaxibu siyar baa ka mida, Ibnu Maciin baa ka mida, Axmed bn Xambal baa ka mida, Ibn Cabdilbar, Bayhaqi, Ibn Cadiy, raggaasoo dhan suxbaysa waa inkireen. Daara Qudni wuxuu yidhi waa saxaabi laakiin waa faasiq buur. Wuxuu yidhi lahu suxbatun walam takun lahu istiqaamatun bacda الnabiy, lahu suxbatun walam takun lahu istiqaamatun bacda الnabiy. Alxaafid Alcalaa'i Jaamicu Taxsiil asagoo wuxuu yidhi aan dhexdhexaadinne, wadaadku isagoo yaroo 2 jir ama 3 jir meelaha ah ayuu nabiga arkay, ru'yuu leeyahay, laakiin saxaabi ma aha. Xagga riwaayada saxaabi ma aha, xagga ru'yadana waa saxaabi. Lianna saxaabada noocaasee 2 jir iyo gujir iyo nabiga ku arkay, axaadiistoodu waa min maraasiil taabiciin baa lagu tiriya, laa min maraasiil saxaaba, laa min maraasiil saxaaba, waa mucdala. Marka halkaasuu isagu la maray. Mursal saxaabi waxaa noqon kara saxaabiga isagoo mumayis a nabiga arkay, wain kaana sagiiran, 5 jir iyo 6 jir iyo 7 jir iyo ninka ku arkay haa, laakiin 2 jir iyo ku jir mursalkiisu waa ka mursali taabiciy. Marka niman halkaa ninkii yidhahda waa saxaabina, nin yidhahda saxaabi oo cadaaladiisa dura, iyo nin suxbada inkira, iyo nin xadiidka dhanba ku fadhiista, inahaasa loo qaybsan yahay. Xagga macnaha xadiidka macnihiisa, cilada loo diiday bay wadaadduhu qoraansa. Waa xadiid dhib badan xoogow. Marka markaan maraynay Sunan Abi Daawuud xoogow inaan soo faayan oo maynaya aan dul maro uun inta khulaasada. Xagga macnaha wadaadda Awsaaci baa ugu fiican. Awsaaci wuxuu leeyahay, Tirmidana ku soo maray, waxaa loo diiday gacmaha in loo gooyo mujaahidiinta waxaa weeye ninku marka uu sii socdo inuu asagu ummadda wax taro oo gaala iska difaaco oo halgamaa la doonaya. Haddii gacantii rufla siiya asagoo jihaadayo dagaalamaya oo la gooyo, qorigii ma qaadan karo, isma difaaci karo, muslimiintu culaab iyo culays ku noqon, ha la daayuu yidhi. Markii laga soo rogmado duulaanka oo waddan islam lagu soo noqdo, markaasaa kaf la siin buuhi. Lama dhihin buu idhi gacanta la goyn mahaya saariq xaday fii ghaswin mutlaqan, lama dhihin. Waxaa la yidhi inta duulaanka layin baa fi lghasw, faidaa qafaluu warajacuu ilaa bilaadi alislaam quطicat yaduhu. Warka Awsaaci baa u fiican.
Oo haddii waa xadiidku sugnaado wey, xadiidku sugnaado wey. Kadib waxaa laisku maandhaafay cillada loo diiday gacanta in la gooyo. Niman waxay dhaheen waa suu muslimiinta wax u taro, isaguna isu difaaco, culaabna muslimiinta ogu noqon. Nin gacan go'anoo dhaawaca ma yumuna mashquul mise wuxuu noo tarhayaa? Culaab buu nagu keenay, annagu nafta noo keen, kharash baa nagaga bixi, daaweyn asagii ilaalin. Meeshan waxaa laga rabaa nin boodo oo ummadda difaaco oo wax taro oo ummadda culaab ku noqon. Qolya halkaasay mareen. Qolya waxay dhahen waxaan gacanta loo goynaynin, mujaahidiintu xoolahay khaniimaystaan ayaa way ka dhaxeeyaan. Marka waxaa laga yaabaa khaazigan la diiday in gacanta la goyo inuu yahay khaazi iyo mujaahid saraqa min alfayi waalghaniima, qayb buuna ku leeyahay oo shubha meesha ku jirta, xuduudduna way ku dhacdaa bishubha. Halkaas ayay wadaadda mareen. Wadaadda waxay dhaheen, waa sida Ibnu Qayim iyo rajaxdaan, bacdu alxanafiyina ay maraan, waxay dhaheen waxaa loo diiday ninka mujaahidka ee gaalad safkee hortaagan furin jooga haddii gacanta la gooyo, intuuba xanaaqa laga inuuba gaalooba, gaalada u galo. Maanoo u soo baxay inaan islaamka difaacayba, haddana muslimiinta gacantay gooyeen, dib damba haddaan ka tirsanaado inuuba dhaqaaqaa dhici kartay dheheen intuu xanaaqo. Marka saan gaalo loogu loogin uusan u gaaloobin, haba la iska daayo. Wadaadaha ra'yigooda daciif weeye. Wuxuu daciif u yahay raawiga weri baa burinaya. Hadday tahay yaan xuduudda laga oofinin dadka khusaadda ee furinta ku jira, asagii baaba garaacayba, 100 karbaash buu ku dhuftay bisr ninkii, 100 jeedal intuu ku dhuftay iyuu xidhay, hashira ka dandhabay. Midda labaad, Sunan Abu Daud waxaanu ku soo marray Nabi Maxamed oo xad ku oogay fi lghasw yowma Xunayn, nabigoo dagaalamaya yaa saxaabi muslimiinta ka mid ah khamro cabbe, soo khamaraysan baa loo kani, waa la karbaash. Abu Cubayda Caamir Jaraax waagii Shaam la furanayey, Abu Jandal iyo saddex saxaabi oo la socotay ayaa khamro cabbe ka dhargeen. Markaas haddana waxay deliisheen laysa calayna macmul junax fii ma tacimu, aayaddaasi ku dhegeen. Abu Cubayday fooda isgeliyeen, way naqaasheen. Markuu kari waayey, Cumar baa ugu joogjoogsaday waraaq. Wuxuu niman baa helay Abu Jandal uu hogaaminay, waa Abu Jandal Suhayl bni Camr, ibnu Suhayl bni Camr ad garanaysaan, yowm alxudaybiya ninkii iman jiray, soo ma garanaysaan, la celiyey. Markaasuu Cumar waraaqi soo celiyey, jawaabbu ku soo joogjoogsaday. Wuxuu yidhi nimanka ayagaa saacadday waraaqa kuu timaada, nin walba waxaad ku dhufataa karbaashkii laysku ogaa, warkooda ka baxay, xoog ku garaac buu, xadka ka oofi. Markuu Abu Cubaydi soo xidxaytay, nin baa hadlo, wuxuu yidhi nin waxaad yeelaysaa, raggii saddexdaa ka mid ahaa, berri aroortii dagaal baynu gelaynaa, walacalla inaaman shahiidaba, dib iigu dhig xadka, berri wix ka dambe iga oofi, berri haddaan shahiido igama nasatay, anna ceebta ka badbaaday buuri. Wadaadkii hebelaaba oo mujaahida si u loogu waday baa la caddayo, dhiig laga keeno, khamru cabbay, inta muslimiinta dhex geli lahayd anuu ta'wiil baan ku cabbay, haddaad ta'wiilkii iga diidday, berri igu sin buuri, gaalaa baan iselaynaaye. Waa yahay buuri, waa fiican tahay. Berridii la dagaalamay wuu shiiday wadaadka asagu, shahaaduu qaatayba, waa tagay. Abujandali waxaa soo dhay wadaadkii kale, labadii kale xadkii laga oofiyey. Idan furintii Sayidina Cumar iyo saxaaba ku oofisay bilaa khilaafin, Nabi Maxamed baa yowma Xunayn oofiyey bilaa khilaafin. Idan cilladu ma noqon karto ninkii xadka haddii lagu oofiye gaalo u geli karaa. Sulxu Xudaybiya waad garanaysa, marka nabigu nabi Allo maxaad u celinaysaa? Wuxuu ninka aan celinay ee gaalooba fa abcadahu Allah, ninkii intaan celina adkaystana fasayajcal lahu farajan wa makhraja. Shaafici wuxuu ku qoslay Xanafiya, wuxuu yidhi hadday sidaa tahay, cilladu ay tahay xadka haddii laga oofiyo waxaa dhici karta inuu gaaloobo, wuxuu yidhi muslimiinta xuduudda degan oo dhan xad lagama oofin karo. Muslimiinta xuduudda degan oo dhan buu darasuus iyo maxaa yeele furin bay wada degan yihiin, waaweyn caasimadaha ee gaalada kulaaxa haya xuduud lagama oofin kara buuri, itiraadan licilatikum. Usuuliyin waxay dhahan walcillatu ida intaqadat min hayri farqin mu'ahirin culima annaha cila baatila. Cilladu hadday burto, cilladaadu maxay ahayd? Xadka ninkan haddii laga oofiyo waxaa dhici karta inuu gaaloobo. Wuxuu yidhi hadday sidaa tahay muslimiinta xuduudda degan oo dhan bayaan la taaban isa intay xanaaqaan aysan u gaaloobin. Marka wuxuu yidhi waa aafo. Leyth baa lee ka warran, waman yuriid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shayan bur waa laga oofin, waa la karbaash. Ninkii gaaloobi asagoo maka jooga uu gaaloobi karaabu, kii Ilaahay sugahayana asagoo qarka ka lalaado Ilaahay sugi, baddaa ma jirtee Xuduudda Ilahay aan lagu ciyaarinba. Marka ra'yiga Xanafiyada iyo ra'yiga ay Ibnu Taymiya xoojiyaan ma xoog badno. Aalian, xadiidka Cubaad ibn Sabta ka hor imanaya: aqiimuu xuduud allahi fi alxadari waالsafar wajaahiduu fii sabiili allah walaa ta'khudkum fi allahi lowmat laa'im. Waana xadiid ka saxiixsan midkan, ka xoog badan cinda alculamaa. Xuduudda ku oofiya fi alxadari waالsafari wajaahiduu fii sabiili allah walaa ta'khudkum fi allahi lowmatu laa'im. Marka xadiidku waxaa weeye in aniga waxaa rajaxa inuu yahay munkarun sanadan wa matnan. Usuulu shariican lama jaan qaadahayo, sanad ahaanna ma sugno. Sida Tirmidi iyo mareen Nasaa'i ayaa ila xoog badan, walcilmu cind Allah. Wadaad ayaga la awoodoo khilaafayna ma jiro. Rag dambe muta'akhiriina warkood un weeye. Aan iskaga tagno in sha Allah. Baabu maa yucqalu, cafwan, baabu maa yufcalu bimamluuki idaa saraq. Maxbaan ka booday? Laa yanfac, laa yanfac, lianna samictuda ayaa sheegaya, waa riwaaya can raawigaa sheegaya. Xadiidkii sidoo kale Cayaash ibnu Cabaas, Shuyaym ibnu Bayaan baa ku jira dhexdooda, bayna Cayaash ibnu Cabaas wa bayna Junaada ibn Abi Umaya. Waxaana ku soo Abu Daawud iyo Tirmidi inuu dhexdooda ku jiro Shuyaym ibnu Bayaan, wakadalika Yaziid ibnu Subxin cinda Tirmidi wa Abi Daawud baynu ku soo marray. Marka samictu Busr ibn Abi Barطa'ata can Busr ibn Barطana way timid, can Busr ibn Barطa'atan way timid. Mar hadday reer Madiina oo meesha xadiidka Nabi Maxamed ka soo askumi jiray hawshaa diidan yihiin, suxbadiisina la diidan yahay, wadaadana asagoo saxaabi ay u sugeen ay markaasi ay dhaheen waa majruux alcadaala, waxay ila tahay xadiidku marka inahaasaa ku filan, inahaasaa ku filan. Wadaadka la ibn Cabdilbar isticaabkiisa tarjamada Busr haddaad akhrido, waxaa weeye waxaad ka soo noqonaysaa adoo aad u xalool xun baad ka soo noqonaysa. Afaaciishii iyo dunuubtii uu sameeyey iyo dhiigkuu daadiyey iyo carruurtuu laayey yowmulxara iyo Cali iyo saxaabo fara carruurtood iyo ninkii dilay weeye Cubaydillah bn Cabaas oo yar oo ilmo carruur ah wiilu dhalay ninkii dilay weeye, laba wiiloo yar ilaahay hooyoodu waalatay. Wuxuu waagi dambe asna wuu waashay oo wuxuu dhihi jiray, wuxuu ku waashay Cumaan. Nin walba wuxuu dhihi, "Cumaan maxaad u aaminsan tahay?" In yar haddaad qoortu dadka goyn jiray. Marka wuxuu ahaa nin safaag ah oo dhiig badan daadiyey. Marka ninkan noocaas ah waxaa wanaagsan inaan suxba loo sugin, suusan nooga aafaynin saxaabadii ahlu khayrkii aanu jeclayn. Warka Daaraqudni uu leey lahu suxbatun walam takun lahu istiqaamatu bacda الnabiy ma fiicno. Ibn Abi Maciin wuxuu ihi kaana rajula saw'in. Ninkaasi anigu waxaan rajaxaya laysa bisaxaabiy. Afaaciisha falalka laga soo guriyo, xumaanta ay ka soo guriyaen kutub taraajum wasiir wa taarikh haddaad fiiriso, ruux muslima waxaan samaynba kugu dhici mayso, marnaba kugu soo dhici mayso. Marka waxaa weye xadiidku waa munkar, axaadiid iyo adilo dhan buu ka hor yimid. Baabkaas marka meesha gashada, baabu maa yufcalu bilmamluuki idaa saraq, waana tarjamada ku timid alkubra. Baabu maa yufcal, wixii lagu samayn lahaa, bilmamluuki addoonka, idaa saraqa hadduu waxado. Xadaثna Xasan bn Mudrik asaduusi qaala xadaثna Yaxya bn Xamaad alshaybani qaala xadaثna Abu Cawaanata Wadax can Cumar huwa bn Abi Salamata ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf azuhri baa loo jeedaa, can abi Abu Salama ah, Abu Salama Cabdiraxman ibn Cawf azuhri, can Abi Hurayra radi allahu tacaala canh can الnabi sal slam qaal nabxu idaa saraqa alcabdu, addoonku hadduu waxado, fabichu iibi, fabiicuuhna waa riwaayo, walow binishin, nusba aad ku iibisa. Nish waynu soo maray, Abu Daawud oo ku fasiray iyo Bukhaari oo fi ladab ku fasiray inay tahay uuqiyad niskeed. Uuqiyaddu waa 40 dirham, nishkuna ama nashku waxaa tirahda waxaa weeye waa nisfu uuqiya, 20 dirham wey, 20 dirhaman, 20 dirhaman baa loo jeedaa. Annishu aw annashu nisfu uuqiyatin, waluuqiyatu 40 dirhaman, wanisfu min dalika 20 dirhaman baynu Abu Daawud ku soo marray, wakadalika fi Adab almufrad lilbukhaari Abi Cabdillah waynu ku soo marray. Idaa saraqa alcabdu fabixu iibi isdhaafi, walow binashin ee walow binisfi uuqiyatin ay walow bicishriina dirham aad ku iibiside, bishardi laakiin markaad iibinayso waa inaad u sheegto mushtariga iibsanaya inuu addoonku u yahay tuug waxada ood u sheegto. Haddii kale waa khayaano, lan badeecadaadu ceebtay leeda ummadda waa in loo sheego, haddii kale dhagar iyo khayaano wey. Ayib, sida macali aadan wadaadka reecel berdo waa inaad tirahdo bismi illahi araxmaan araxiim, riddu way fiicantahay laakiin waa rig tuuga ah. Reecel berdo waxaa jira dhintay, Allah naxariistee, nin aad u run badan buu ahaa, aad u run badan buu ahaa. Niman baa marka wax isku daya inay imtixaanaan oo waxay dhaheen waabuu intuu baahday Yuu ri wanaagsan oo uu lahaayo carruurta u maali jiro oo uga caddaysan jiray yaabiska shaaha ayuu suuqa keenay. Riduna waa ri manooye oo musiiba oo tooga ah oo wixii bannaanka qooshka iyo inta masigada la wadhayba afka ku dhufata oo xaafaduhu ka qayliyeen. Maalinka dambuu suuqa soo istaajiyey. Macalaada marka waa loo soo dhaway, waxaa rabaa wuxuu yidhaha in la waado. Nin baa ka baayacay. Rid waa imise? Waa intaa. Waa kaa gadanhaya. Bismi illaahi araxmaan raxiim buu dhihi jiray markuu hadlaya, wax hadalkiisuu bilaabi jiray. Sheekhu, ridu waa ri caadaan badan buu fir hebley ka soo jeeda, laakiin maxay kugu tallaa? Tuugo weeye buuri, waa tuugo. Nin fiican baa wuxuu idhi, sheekhu, ma ii caddaysaa? Lugtaa baan ka xidhiyey, faraha ka qaad buuhi. Intaan guri u dhiso yaaba lugta iiga xidhnaan, halkaasaan ku calfin, shahna waa ku caddaysa. Marka waxaa weye waa inaad u caddayso ummadda wixii ceebta ridu leedahay. Ilahay haddaad runta sheegtana wuu ku badbaadin, laakiin hadda beenta laga ganacsadaa oo reer magaalnimo ah oo aftahannimo ah oo caqli badni ah oo karti ah. Ninka runlowga waxaa lii waa reer baadiye, wuxuu dambeeyaa hee 70 coorcoorkii buu maraya, 70gii buu maraya lagu leeyahay. Runtii waxay noqotay wax laysku caayo, beentana waxay noqotay horumar iyo tamadun iyo xariifnimo iyo raganimo. Hada laskaga baasha ayada. Qaala Cabdiraxmaan Nasai wuxuu uhi Cumar ibn Abi Salamata laysa bilqawiyi fi alxadiid. Waa siduu sheegay wey imaamku cinda almuxadisiin. Wadaadka Cumar ibn Abi Salama ah waa nin saduuqa fii diinihi, laakiin xifdi ahaan iyo dabti ahaan waa nin tabar daran weeye, waa nin tabar daran. Shaarixu wuu taxsiniyey xadiidkan, wuu taxsiniyey. Sheekh Albani uu daciifinayaan filaya, soo sidaa maaha? Ayib, maxaa yeelay sidaa uu leeyahay Dahabi wuxuu ihi tarjamadiisa fi lmiisaan, wuxuu ihi licumar can abihi manaakiiru, Cumar ibn Abi Salama can abihi Abu Salama ah, Abi Salama manaakiir. Xadiid kanaa ka mid ah, kanaa ka mid ah waxyaabaa lagu inkiray. Baabkana wuxuu khuseeyaa bacdu salaf ee waxay qabaan addoonku hadduu waxado xad gacanta la goyn maayo. Bidaliil waxay dhaheen xadiidka soo ma aragtay hee, idaa saraqa alcabdu fabichu iyo fabiicuuh baa la yidhi, walow binashin, lama dhihin faqطacuu yadah. Halkaasay ku dheheen xadidku waa daciif baa laga yidhi. Haddaad xadiidka naga dhigteen bay dhaheen, naga qabsada hadda qiyaas xoog badan bay dheheen. Kow, xadka sariqada ee gacangoynta xad qaybsama ma ahay dheheen, xad qaybsama ma aha. Jaldiga zinada addoonkana 50 baa lagu dhuftaa, ninka xorkana 100 baa lagu dhuftaa, 100 ayaa lagu dhuftaa. Idan waa yahay saariqii addoonka ahaa gacangoynta u nuseeya, gacangoynta saa u nusaynaya sheegay dheheen. Gacangoyn lama nusayn karo, soo maaha? Nus iyo nus lagama dhigi karo, 50 iyo 50 meeshii ma taallo, gacantii hanfarhaaf ma taallo. Mar hadday sidaa tahay xadkaa waa dhacay, addoonna xad gacan lama gooye dheh. Ibnu Xasan isagu wuxuu ihi waad khaldantihiine, nus baan ka dhigaynaa, farahan goynaynaa buui. Ibnu Xasan warkiisa waa taqaana asagu. Soo ma ahayn buuri in addoonkii nuskii lagu dhufto xorka? Haa, intaan intaa jiidno shanta farood baan guraynaa buuri. Xaggee laga goyn jiray gacanta ruuxa waxada? Halkaa cumaacumta soo ma ahayn? Marka halkaa markaan goyn nus baa soo hadhay buuri, nus nus wey. Marka Ibnu Xasan waad fahanteen baan u malaynaya. Warka Ibnu Xasan iyo warkooda haddaha kale waa daciif. Addoon iyo xorba waxaa u taalla wasaariqu wasaariqatu faqطacuu aydiyahuma, idaa saraqa saariqu quطicat yaduhu min alkuuc. Baabu xaddi albuluuq wuxuu baab yahay xadka lagu qaangaadho, wadikri sin aladi ida balagha alrajulu walmar'atu uqiima calayhim alxad. Maxaa tiri sheekh? Eesh qaaluu? Qiyaaskoodu waa qiyaas maca nas baa la yidhi, waa qiyaas maca nas fasid alictibaar. Cumuum الnas, wasaariqu wasaariqatu faqطacuu aydiyahuma, lama kala qaadin xor iyo addoon lama kala qaadin. Aalian aaniyan waxaa lagu yihi saxaabaaba fulisay, Cumar, Abubakar, Cabdullahi bni Cumar, aqaamu alxuduuda cala alcabiid bay ka oofiyeen. Bal addoon waxada iyagu lahayn bay gacanta gooyeen, nusna maysan goynin, faraha maysan goynin, maysan daynin, halkaasay gooyeen. Bal xad uu oofin waayey Marwaan oo uu diiday iyo Ibnu Cumar intuu oofiyey waa lagu ammaano. Waxaa la yidhi lama ra'a xadda mucatalan qaama lilaahi fii xaddihi faaqaamah. Idan marka waxaa weeye waa qiyaas maca annas, wala ijtihaada maca annas, inama yajuuzu alijtihaadu fi اnnas. Naska in lagu ijtihaadaa bannaan oo la fahamkiisa iyo meesha u socdo, laakiin in la garab ordo lama ogolo, in la garab ordo lama ogolo. La ijtihaada maca annas wa inama alijtihaadu fi nnas. Camalka saxaabaduna khilaafsan yahay, marka waa matruuq ra'yiga asaga, waa matruuq.
Wadikri sini, da'dii in la sheego, alladii da'daasu idaa balaqaha rajul, ninku hadduu gaaray, walmaratu haweenaydu, uqiima calayhim alxadda, xadka lagu ofanayo. Akhbarna Ismaaciil, kitaabu alaq baynu ku soo marray xadiidka isagoo faahfaahsan, marka waynu wadaynaa insha Allahu tacala. Akhbarna Ismaaciil Mascuud Aljaxdari qala xadana Khalid ibn Xaarith Alhujaymi qala xadana Shucb Alxajaaj can Cabdilmalik bni Cumayr can Cadiyata Alquradi, waa min sigaari asaxaaba, reer Banu Qurayda, maalinkii ninkii badbaaday wey, kadibna islaamay, waa yahuudi, yahuudi islaamay wey. Can Cadiyata Alquradi annahu ahbara, wuxuu u sheegay Cabdilmalik, qaala inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa fii sabyi Quraydata, maxaabiistii reer Qurayda laga soo qabtay maalinkii la gebagabeeyey, gaaladii dhibka badnaa nabiga dhibay iyo muslimiinta ayaan ku jiray buuri. Wa kaana xaalku wuxuu ahaa yundaru, waa la eegi jiray ninka weyn isagu bannaanka yaalla, biyo loo kaban maayo, carruurtii dhallinyaradii laga shakiyo inay qaan gaadheen ayuu ka hadlaaya. Wa kaana yundaru, waa la eegi jiray xaalka ruuxa laga shakiyo. Faman kharaja, ruuxuu soo baxo, shicratuhu, timihiisa hoose, shicradu waa timaha hoose, ayib, qutila, waa la dili jiray. Waman lam takhruj shicratuhu baa loo jeedaa, timihiisa hoose ninkaysa soo bixinna usuxiya, waa la dayn jiray, walam yuqtal, lama dili jirin. Waynu soo marray fi kitaab alaaq inuu yidhi: aniga markay layga shakiyey baa la ifiiriyey, waxaa la arkay inaan ilmo carruura weli ay meesheeda hoose iskaba caddahay oo wax aan madowa meesha ka jirin, markaasaa laysii daaya buuri. Kadibna wuu badbaaday, wuu islaamay, Ilaahay baa nin qiimo badan ka dhigay. Muxuu rabaa Nasaa'i inuu ku yidhaahdo timaha soo bixidoodu, nabaatu shacar, caanada timaheedu iyo timaha hoose haday soo baxaan waa calaama, astaan ruuxu inuu qaangaadhay wey. Ixtilaamka oo minida lagu qaangaadhaa, rag iyo dumarba ka timaada. Xaydka oo dhiigga caado dumarka waa lagu qaangaadhaa. Xamliga waa lagu qaangaadhaa, waynu soo maray. Ayib, aw kaana alxablu, xadiidkii waad garanaysaa Cumar markuu ka hadlay qadiyadda ayada. Waxaa kaloo lagu qaangaadhaa da'da, ixtilaamka manida, timaha hoose soo baxa, uur ama xayd, intaaba waa lagu qaangaadhaa sida raajixa. Laakiin innagu Shaaficiya haddaan nahay ma ogolin in lagu qaangaadho tima hoosoo soo baxa, tima hoosoo soo baxa. Nasaa'i marka waa naga duwan yahay, mujtahid madax bannaan min qudaati Misra, ase wuxuu u arkaa inuu yahay min calaamaati albuluuq. Baabu tacliiqi yadi saariqi fii cunuqi. Wuxuu u jeedaa marka ilmo yaroo wax xaday, xooluhun baa laga dandhabi oo laga qaadan mooye, gacan la goyn maayo. Xadku waa inaga soo marray shuruuddiis inuu an yakuuna mukalafan baaliqan caaqilan mukhtaara, waa inaga soo marray. Baabu tacliiqi yadi saariqi fii cunuqi, tuugga gacanta marka la gooye in qoorta loogu xidhiyo luqunta, sida koorti iyadoo dheer halkaa loogu xidho si dadka loogu cabsiiyo. Fulaybarjis baa la yidhaahdaa. Khaa'inka wax maganaa o dhan ba uu yidhahdaa saas yaan kugu dhicine, duurkaada gal, Ilaahayna wax weydiiso. Akhbarna Suwayd bn Nasr qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubarak can Abi Bakr ibn Caliy ibn Caطaa Almuqadami, Abi Bakr ibn Cali bn Caطaa Almuqadami, can Xajaaj ibn Arطa'ata, waa nin daciifa, waa iman doontaa, can Makxuul Abi Cabdillahi Shaami can Ibni Muxayriis, wasmuhu Cabdiraxmaan sida sawaabka ah, wadaadana Cabdullahi bay sheegeen inuu yahay. Qaala samictu Fadaalata bni Cubayd baan maqlay, cafwan, sa'altu waxaan weydiiyey Fadaalata bni Cubayd baan weydiiyey can tacliiqi yadi saariqi, tuugga gacantiisa in laga lalaadsho, fii cunuqi, luquntiisa iyo qoortiisa. Qaala wuxuu uhi sunnatun wey, waa sunno, sidaa in la yeelo waa sunno. Maxaa yeelay qataca rasuul ullah, rasuulka Ilaahay baa gooyey, yadda saariqin, tuug gacantiibuu gooyey, wa callaqa yadahu fii cunuqi, markaasuu ka laadiyey gacantiisii luqunta u geliyey. Xadiidka marka ujeedaan waa xadiid dacfi ku jiro, Xajaaj ibnu Arطa'ata oo daciif, marka asagaana xadiidka la tafarudi doono. Dariiq labaad oo Xajaajku maraya: akhbarna Maxamed Bashaar Bundar sheikhu ljamacati qaala xadaanii Cumar ibn Caliy Almuqadami, waa ninka hore walaalkii, Abu Bakr ibn Cali bn Cata walaalkii wey. Ninkan dambe waa iqo jabal ah, ila annahu yudalis can aducafaa. Ninka hore laakiin xoogo waa saduuq, haddana waxay dhaheen ba waa majhuul xaal. Xadaanii Cumar ibn Cali Almuqadami qaala xadaana Xajaaj ibn Arطa'ata can Makxuul Ashaami can Cabdiraxmaan ibn Muxayriis, horaana Ibnu Muxayriis bayna ku soo maray, tanaa magacii caddaysay. Qaala qultu waxaan idhi Fadaalata bni Cubayd, waxaan ku idhi: ara'ayta bal waran, waa saxaabi Fadaala, ara'ayta bal ka warran tacliiqa yadi, gacanta lalaadinta laga laadayo, fii cunuqi saariqi, tuga luquntiisa, min asunnati hu, ma sunnada Nebi Maxamed buu ka tirsan yahay? Qaala wuxuu nacam, utiya rasuul ullah, rasuulka Ilaahay baa loo keenay, bisaariqin loola yimid, faqataca yadahu, gacantiisii buu gooyey, wa callaqahu, wuxuuna gacanta ku xidhay, fii cunuqi buu ka lalaadshay. Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i wuxuu yihi alxajaaj ibn Ardata daciifun walaa yuxtaju bixadiiثih. Xajaaj ibn Ardata waa daciif, daciif way dacfi laakiin munjabir ah, oo haddii la mutaabaceeyo ama uu shawaahid lama xumaatee.
Alimaam Abu Camr bn Salaax, sharx Mushkil Wasiid, mujaladka afraad, 51, wuxuu yidhi: wahuwa kama qaal. Nasaa'i buu u jeedaa, wahuwa kama qaal, walxadiidu daciifu, faina Alxajaaj ibna Arda'ata daciifu cinda ahli alxadiid. Marka xadiid daciifa weeye. Ma aqan waxa idiin dhigan idinku, maxaa laydin yidhi? Daciif. Alimaam Tirmidi asagu wuxuu soo yidhi xasanu hariib, xasanun hariib, laa nacrifu ila min xadiidi Cumar ibn Cali almuqadami. Alimaam Tirmidi waa xaafid isnacay, wamaca dalika ka qarsoomaya mutaabacada Nasaa'i uu sheegay. Dariiqan dambesuu wariyaa, wuxuu uhi waa xadiid hariiba laa nacrifu ila min xadiidi Cumar ibn Cali almuqadami. Walaalkii Abubakr ibn Cali almuqadami oo uu Nasaa'i sheegayna ma helin Tirmidi. Xifdiga Ilaahay baa subxaana wa tacaala qaybiyo wey. Muhiimaddu waxaa weye Tirmidina waa taxsiiniyey, wa sakata calayhi Abu Daawuud xadiidkan. Ama Nasaa'i muxuu yidhi? Xadiidku waa daciif, waa daciif. Ra'yiga Nasaa'i baadna moodaa inuu xoog badan yahay. Almuhim, culamo badan waxay leeyihiin, bacdu saxaabiya salaf baa ka mid eh, in loo sameeyo tacsiiran iyo fulaybajin iyo tankiil way bannaan tahay, laakiin in saariqi gacantiisii luqunta loogu xidho tasanunan wastinaanan ma bannaano, leanna sunnadii ma sugnaanin, ma sugnaanin. Akhbaranii Camr bn Mansuur Abu Saciid Annasaa'i. Baabkaas meeshaana baab kalaa ka maqan, lannu baab kalaa ka maqan, laa yugaramu saaxibu sariqatin ida uqiima calayhi alxad. Baabkaasuu baabaystay kubraha, laa yugaramu saaxibu sariqa, laga dandhabi maayo nin waxaday, idaa uqiima calayhi alxad. Waa masala khilaafiya bayna asalaf baabkaa asaga ah. Tuuggii waxaday intaan gacanta laga goynin, haddii hantidu xaday la helo, in hantidaa la qaadi oo laga dandhabi oo ninka laga xaday loo celin, waa masala ijmaaciya, waa masala ijmaaciya. Kadib waxay isku khilaafeen mar haddii hantidii laga helay, intaan gacanta laga goynin xadkii ma dhacaya mise ma dhacaayo? Thawri iyo jamaca waxay xadku waa dhacaya. Gacantii wixii loo goynayay muxuu ahaa? Wixii uu xaday. Wuxuu xadaba haddii laga qaaday, gacantii yaan la goynini, hala karbaasho, hala edbiye yidhaahdeen. Ra'yiga ra'yi daciifa wey, ra'yi daciifa wey. Wadaadda waxay yidhaahdeen haddii ninka gacanta la gooy baynu eegaynaa, ma faqiirba mise waa hani? Hadduu faqiir yahay gacantana la gooyo, wuxuu xaday laga dandhabi maayo, qiimo la weydiin maayo, laga dandhabi maayo, iskugu dari mayno gacangoyn iyo isagoo faqiiroo miskiina inuu dayn raadiyo wax soo qaado dayn. Hantida iyadoo haddii la helo faqiir iyo haniba waa laga celin, taa muran ma laha. Waxa laga hadlayo waa maxay? Waa saariq faqiira, gacantana la gooyey, hantidina aan laga helin, waxna aan iska bixin karin, waa laga dandhabi, daynta waa lagu qori. Waa jumhuur salaf baa sidaa qaba. Maalik wuxuu hadduu faqiir yahay gacantana la gooyo waxba laga dandhabi maayo, hadduu hani yahay gacantana la gooyona waa laga dandhabi. Wadaadda halkaasay mareen. Jumhuur asalaf waxay leeyihiin ama hani ha noqdo ama faqiir ha noqdo, qabla alqatci wa bacda alqatci ha noqoto, had iyo goor xoolahaasi waa dandhow, xuquuqu nnaas wey. Xadkana waa xad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadka Ilahay waa la oofin, xaqu naasna ninka laga dhacay ee laga soo xaday baa loo celin. Haddaadan hayninna waa lagaa dandhabi, deen kugu qoran wey. Sidaasaana sawaab ah. Inta warka muxuu ahaa Thawri iyo Maalik iyo waa iska ijtihaad, ijtihaad aan ku dhisnayn daliil wey. Akhbarna Camr Mansuur, cafwan, Abu Saciid Annasaa'i qaala xadana Xasaan ibn Cabdillah Alkindi, fiihi dacf, fiihi dacf, wadaadana waa daciif bay leeyihiin. Qaala xadana Mufadal ibn Fadalata qaadi Misra can Yunis bn Yaziid Alayli qaala samictu Sacad ibna Ibrahim yuxadiu, Sacd ibn Ibrahim Azuhri yuxadiu can Miswar ibn Ibrahim, Miswar ibn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan bn Cawf wey, yarwi can jadihi Miswar ibn Ibrahim can Cabdiraxmaan bni Cawfin ana rasul sal slam qaala, wuxuu nabigu: laa yuqaramu, lagama dandhabo, saaxibu sariqatin, tuugnimo saaxiibkeed, idaa uqiima calayhi alxaddu, xadkii haddii laga oofiyo loo dabageli maayo xoolihii uu xaday. Qaala Cabdiraxmaan Mascuud hada wahada mursalun walaysa bihaabitin, wahada mursalun walaysa bihaabitin. In badan baynu soo maray Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo xufaaddu wakadalika Anasaa'i yutliquuna almursala cala almunqaic, cala almunqaic. Xaggee irsaalka inqiaaca ku jira? Miswar ibn Ibraahim lam yasmac can jaddihi aslan, bal ma arag wadaaddaa odhanaya, ila Miswar Ibraahim ibn Cabdiraxmaan bni Cawf weeye. Xadiidkuna waa xadiidu Cabdiraxmaan bni Cawf. Wadaadkan Miswar ah awowgii Cabdiraxmaan ma soo gaadhin ama waxba kama wariyo. Ayib, inqiaaca marka sidaas mursalun ay munqaicun. Ama mursalku fii curfi almutaakhiriin waa maxay? Waa maa rafacahu taabiciyu Ila nebi sal ly slam. Cinda almutaqadimin walmuxadisiin alkibaar almursalu waa kalmunqaici bay u jeedaan, walaysa bihaabitin, xadiis suganna ma aha buu i Nasaa'i. Ayib, sidaa uu sheegay Nasaa'i baynu xufaadu badankood maray. Daara Qudni cilalka markuu xadiidka ka hadlay 575, bacdamaa uu sheegay sida laiskugu khilaafay, wuxuu idhi huwa mutaribun hayru haabit, waa xadiid mutarib ah oon sugnaanayn. Ibnu Mundir fi lawsat mujaladka 12aad 258 wuxuu yidhi walaa yahbut alxadiiث aladi ruwiya can Cabdiraxmaan bni Cawfin ida qutica yadu saariqi lam yugaram lidacfi isnaadihi. Sidaasuu isagu yidhi. Ayib, alimaam Dahabi markuu u tarjamaystay Miswar ibn Ibrahim fi lmiisaan wuxuu yidhi laa yucrafu xaaluhu wa xadiiثu munkar. Miswar ibn Ibrahim asagoo horta xaalkiisa lama yaqaan, xadiidkiisuna waa munkar, xadidkan uu ka hadlaaya. Ibn Cabdilbar Istidkaarka wuxuu ku yidhi hada xadiiثu laysa bilqawiyi, laa taqumu bihi xuja, laa taqumu bihi xuja. Istidkaarka mujaladka 20aad 271 baad ka fiirin karta. Almuhim, xadiidkaasi daciif weeye. Wa min hariib wadaadkii ahaa Abu Jacfar Atabari yaa xadiidka sheegay, markaasuu fuqahadu si iskugu khilaafeen ka hadlay. Marka wuxuu yidhi qiyaasku wuxuu keenayaa ninkaas tuugga ah ee gacanta la gooyey xooluhu xaday in laga dandhabo, maxaa yeele waa xuquuq الnaas. Laakiin qiyaaska waxaan oga tegaynaa buu ihi lima habata lima jaa can rasul sal slam, xadidkan uu sheegay. Ibn Cabdilbar wuu qoslo, wuxuu leeyahay ma xadiid daciif ah ayaa qiyaaskii nadarka looga tegahayaa? Waa la yaab buuri Ibnu Jariir Tabari meeshuu fadhiyo. Marka waxaa weeye waa lasku baasha, waa lasku gadaal xooraya. Intayna ka bixin kitaab asariqa, aan dhowr mas'alo oo kokooban oo dhib badan aanu tilmaano. Marka saariqu intaa waan soo maray, saariqiinta laisku khilaafay waxaa ka mid ah tuuggu hadduu guriga galo, tuuggu hadduu guriga galo ee alaabta uu la soo baxo, alaabtii buu soo urursaday, qolkii jiifku alaabta ka soo urursaday, isagoo barxaddii ku diyaarsanaya meeshii dhexdhexaadka ee musqusha agteeda ahayd ama iriddii weli aan ka bixin, haddii lagu soo tooso oo dhab la siiyo, xadka ma laga oofi mise waa may? Salafka isku khilaafeen. Waa tuug abaxadii buu soo jabsaday, sanduuqyadii wuu soo furtay, hantidii wuu diyaarsaday, isagoo go weyn ku gorto xambaaratid ayaa lagu toosay, waana lagu qabtay, weli guriga kama bixin. Jamaaca min salaf waxay dhaheen ninkaa gacanta la goyn maayo, leanno saari waxaa laisku ogaabay dhaheen waa ninka hanti kala baxa meesha loogu tagay lagu ilaa, ninkina guriga weli kama bixin bay dheheen, gurigu weli ku jiraa, albaabka markuu kala dego haa, laakiin intuu gurigu ku dhex wareegeysanayo gacanta la goyn maayay dheheen. Waana siday u badan yihiin salafku, siday u badan yihiin salafku wey. Caaisha iyo jamaaca min asaxaabati wataabiciin iyagu waxay ku tageen gacantaa la goynaya, saariq weeye, alaabta meesha lama ka soo bixiyaa, kaatikaatiga meesha dhexdaya barxadda hawl noo taalla maayo dheh, tuug weeye, gacantaa kaf la siinaya. Masalada marka saa iskaga ogaada, saa iskaga ogaada. Waxay kaloo isku sii khilaafeen hadduu albaabka soka kala baxo ganjeelihii weyne weli usan ka bixinna. Taa khilaafkeedu wuu aad buu u yaryahay, laannu ninkii waa ka soo tegey gurigii, daartii kore unbuusan ka bixin ganjeelkeedii, ka asagu waa saariq, gacantaa la goynaya. Mukhtaliskii aynu soo masalada labaad ah, ninkii wax dafay, laa khilaafa bayna asalafi, saxaabaan ujeeda hadda, saxaaba khilaaf kama qabaan mukhtalisku inuu yahay midaan gacan la goynayn. Mukhtalisku saariq ma aha, gacana lama goynayo. Waxaa khilaafay saxaabada ama salafka khilaaf laga hayaa wadaadkii qaadiga ahaa ee xakiimka la odhan jiray Iyaas ibni Mucaawiya ibni Qurat Almusani. Isaga wuxuu qabay mukhtalisku waa ka saariq. Maxaa jiraa la yidhi? Wuxuu uhi mukhtalisku ninka wax dafaya uu ku gaadi buu iska gaarab sugan socon, adoo marka halow ku haya buu daf waana boodahayaa. Ninkan wuxuu idhi waa aakhidun bilmaali bikhufya, xiilad qarsoon buu wax ku qaadahayaa buu. Ninka akaha afuuftay awoodda sheegtay khaasibka ah ama muntahibka ah ee maal qaatay calanan wa jahran, si cadoo badheer la garay buu. Ninka intuu ismiskiimiyo ku tuugsada, wadaadow qadaan u baahanahay een markaasaa tiraada waladkiiba la cararhaya, la dhaqaaqahayo baashi boorsadii. Ninkaa wuxuu yidhi waa ka saariqi, gacantaa la goynaya. Iyaas bin Mucaawiya keligii baa khilaafka laga haya. Ama asaxaaba, Cumar iyo Cali baa xukumay iyo jamaaca min asaxaaba in aan gacanta la goynaynin, siduu nabiguba sheegay sal ly slam, walaa mukhaalifa lahum min asaxaaba. Waa ijmac sukuuti cinda aljumhuur, wadaadaha diidan ijmac sukuutigaana agtooda xujo kama aha. Masalada saddexaad, ninka hanti ka dhaca baytumaal iyo bangiga muslimiinta ama qaniimo muslimiinta ka dhaxeeyey, hantida guud way badan tahay, qaliya saraakiisha ee hantida guud dhaca ama qalin shubateeya bangiyada akoonnaha ku kala xawish, maxaa ka leedihi?
Waxay Soomaaliya ka dhaqaaqi laadahay ee ragaad ku noqday. Shubha ku jirta. Ninkaa in dhacuu rabaa oo hantidii saa un loo wado. Ayib, almuhim, ninka asaariq min beyt ilmaal ama khaniimada la isla leeyahay, ninkaa gacanta la goyn maayo calaa ra'yi aljumhuur, calaa ra'yi aljumhuur, leanna shubha ku jirtay leeyihin, shubha ku jirtay leeyihin. Maxaa yeele hantidan guuda muslimiinta ka dhaxaysa ruux walba muslima xaq buu ku leeyahay, ha yarada ha badnaaday. Khaniimada iyo fayganna muslimiin buu ka dhaxeeyaa. Mar hadday meesha shubha timaaddo, waxaan la hubin oon xaqiiqa ahayn, ruux muslima dhiiggii lagu bannaysan maayo, gacana lagu goyn maayo yidhahdeen. Laakiin Maalik iyo Abu Thawr iyo Daahiriyo dhan waxay leeyihin gacantaa la goynayaa bilxisaab. Warkoodaa fiican. Waxay dhaheen wuxuu xaday baa la fiirin. Xaqi uu ku lahaa hantida guud hadduu ka bato, intuu dheer yahayna uu rubcu dinaar gaaro, kaf bay dheheen, kaf. Wuxuu xaday iyo waxaa la fiirin xaqa uu ku leeyahay hantida. Ilan haniimada waa la yaqaan waxaad ku leedahay marka la qaybiyo. Baytumaalka waa la garan hantida meeqay dhan, intaasu malaayiina u qaybiya dadka xaqa u leh. Idan wixii adugu aad xaday hadduu ka bato xaqaadii wax dhan rubcu dinaar, gacantaada way maqanta yidhaahdeen. Warka Abu Thawr iyo Maalik iyo Daahiriy ayaa ka fiican ra'y aljumhuur, kaasaa ka wanaagsan. Qolyaha diiday waxay dhaheen nasiib buu ku le waa shubho. Waxay kaloo deliishadeen waa qowlu Cali wa Cumar walaa mukhaalifa lahum min asaxaaba. Ibn Xasan wuxuu uhi waa saxoo Cali iyo Cumar baa sidaa yidhi, wax khilaafayna ma jiro, laakiin ka agtayda ijmac kama aha buuri. Midda labadeed leedihiin buu nasiib buu ku leeyahay, oo waxaa weye ninka wuxuu isku daray shay xalaal ah oo xaquu lahaa ah buu qaatay iyo xaaraan oo xaqii dadka kale ah. Saa darteed shubha timid, gacantii yaa lagon haddaad tidhaahdeen iiga jawaabi buu ihi, ninkii khamriya caana isku darsada kadibna cabba ku sarqaa maxaad ka leedihiin? Ibn Xasm ogta waa imtixaan meel soo taaga. Khamro iyo shay xalaala ninka isku darsada kadibna fiitisa kuna sarqaama, waxaad ku ijmaacdeen buu xadka laga oofinayo. Saariqan muxuu isku darsaday buuhi? Xaq asagu uu lahaa oo haniimada uu ku lahaa iyo baytumaalka iyo xaqu khayri, jamaca bayna xalaalin wa xaraamin, xadkii baa laga helo gacantaa la goyuu leeyahay. Marka shubhadii ahayd shubha ku jirta oo nasiib buu ku leeyahay, saasuu oga jawaabay. Waxa laakiin meel laga mara iska yar adagta waxaa weeye waa qowlu Cali wa Cumar walaa mukhaalifa lahu min asaxaaba. Ra'yigaas in la ixtiraamo la qadaray yuu u baahan yahay, laakiin waa masala ijtihaadiya. Hada bilahi towfiiq.